One. Number two.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay adduunyada daafaheeda ka joogto waan salaamayaa, khaasatan dadka Soomaaliyeed oo walaalahay meel kasta adduunka joogaan. Waxaan leeyahay Rabbi ha idinku xifdiyo. Ramadaan mubaarak, bishii barakeysnayd baa inoo soo gashay. Kulli muslim, alxamdulilah. Waxaan leeyahay mabruuk. Ilaahay subxaana watacaala khayrkeeda kuwii ka faa'iideysta Allah inaga dhigo, aamiin yaa rabbi, oo camalkooda wanaagsan oo saalixaana Ilaahay ka aqbalo. Saxaabteyda qaaliga ah, maadaamay berri Rabadaan tahay, dad maantayba sooman yihiin saan u malaynayo, laakiin annaga kole insha Allah berri baan soomaynaa. Maadaamay berri soon tahay, waxaan jeclaystay inaan maanta ciyaalka waqti dheer uma karin baasto iyo bariis. Waxaan u sameynaya burqul, maxshi, waxyaabo kale. Marka insha Allah maanta waxaan jeclaystay inaan usii sameeyo qada yar oo ka sameynaya bariis. Bariis bay u xiiseen, waxay dhaheen, "Hooyo, bariis basmati goormaa noogu dambeysay?" Marka maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan bariis basmati u sameeyo saxaabteyda qaaliga. Waxaan isdhahay marka saxaabteyda qaaliga ana ha ka faa'iideystaan. Maasha Allah, bariis waan wada naqaanaa Soomaali, bariis iyo baasto iyo canjeero waa hidihiya dhaqankeena, maasha Allah. Laakiin bal hadday idin cajabiso insha Allah qaabkan u sameynayo, insha Allah inay idin cajabin doontaan rajeynayaa biidnillahi baari. Fiidiyaasheedu hadday idin cajabiyaan, subscribe-ka taabsada saxaabteyda qaaliga, comment hoos kasoo bixiya, subscribe-ta maasha Allah sii share gareeya si ummadda kale bulshaduna ay u arkaan. Qofkii wax anigu dad badan bay jiraan oo wax sameeya, laakiin waxaa laga yaabaa qof kale waxa uu sameeyo uu yaqaano inaan anigu aqoonin, qof kale wuxa uunan fahmayn inaan u fahmayo. Marka hala kala faa'iideysto, maasha Allah. Saxaabteyda qaaliga, halkan waxaan ku hayaa marka maanta chicken. Chicken baan halkan kusoo ritay. Chickenka waa shafka, saasaan usoo yaro balbalaariyey. Halkan qaadada waxaa iigu jira waa malab yar, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga. Halkana waxaan ku haystaa laba xabo oo malay ah. Marka ma rabo inaan kala reebo, isku qaab baan rabaa inaan u sameeyo, asxaabteyda qaaliga. Marka hadda waxaan ku dardarsanayaa waxyaabihii aan rabay inaan ku sameeyo. Marka asxaabteyda qaaliga, malabka muxuu yahay talow lagu darayo chickenka? Maybe inaad aragteen qaarkiin garanaysaan, qaarkiina aanad fahansanayn. Marka chickenku dhadhan buu u yeelaa, wax dhadhan macaan, maasha Allah. Marka hadda waxaan kusoo dardarsanayaa waxyaabihii xawaajiyadii. Filfil baan hadda ku darsanayaa, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa huruud, kurkumka wax yar iyadana, laana kurkumku waa iyadana waana daawo, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar oo qorfo ah. Qorfaha aada uguma badinayo, wax yar leen ku darayaa, maasha Allah, saxaabteeda qaaliga. Waxaan kaloon kusoo darayaa sooya wax yar iyadana. Waaba ii furma weyse, subxaan Allah. Maasha Allah, saxaabteeda qaaliga, sooyadina waan ku daray. Hadda waxaan kaloon ku darayaa paprika. Waa paprikada shiidan. Waxaan ku darayaa wax yar oo mukhtaar ah. Waaba adayg, waa inaan si fiican u furo, maasha Allah. Mukhtaarkiina waan ku daray. Waxaan kaloon ku darayaa isagana xawaaji dhuudhuub. Maasha Allah. Markaa saxaabteyda qaaliga, toon iyo kamsar ayaan iyagana gadaal uga darayaa wax yar. Marka intan aan xoogay isdhex gelinayaa, kabacdina talaagadaan gelinayaa, hadhowna waan shiilayaa, saxaabteyda qaaliga ah.
Marka fiidiyohu inuu bata ma rabo, sababtoon ciyaalka qada yaroo ayaan maanta kaga sii faraxsiinaya u sameynaya. Marka saxaabtayda qaaliga ah ila socda insha Allah. Maasha Allah, saxaabtayda, sidana waxaan kusoo shubtay basal. Hashan waxaan rabaa inaan bariiskii shiilo hadda ama dalaco. Markaa saxaabtayda qaaliga, bariiska aan sameynayay waa Maxamuud rice, maasha Allah. Waa kaas, kolley dad badani way yaqaanaan, way isticmaalaan. Waa kan waqti horaan biyo la dhigay, maasha Allah. Wuu dhaqan yahay, laakiin wax biyo oo qoyan ma leh, sababtoo ah waxaan rabaa inaan dalaco. Halkana waxaan kusoo shiitay kamsar, yaanyo, maxaa la dhahaa, kamsar caleen iyo toon iyo tomato. Af Soomaaliga baaba ii jari rabay, subxaan Allah. Iyo xawaajiyadii, filfishii, xawaaji dhuudhuubkii, qarfihii, kurkunkii, waxa dhan, maasha Allah, ayaan iyagana soo daba dhigtay. Kolley laba jeeraba fiidiyahan ma soo gelinaya hadda oo jaanaga waa iska hadda galab, laakiin insha Allah berri ayaan soo gelinayaa, saxaabtayda qaaliga, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo Rabadaan ah. Basasha calaashan way badan tahay, ma rabo inaan calaashan kuwada waxaan ku wada karinaya maha, waan shiilaya, qaar baan ka gurayaa markay ii shiilanto ama si fiican iigu duwanto. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan markaan dhowsana iigu shiilanto, shiilmaan maxay ka wadaa? Laakiin dubitaan dadka qaar saasna way jiraan u fahmayo. Markaa saxaabtayda qaaliga, labadiiba waan fahansanaya, alxamdulilah. Kolley Soomaali baan ahay, waana fahmaya calaashaan Soomaali gobolladoo dhan waxaa inta badan lagaga hadlo badankooda, wax yar mooyaane waan fahansanaya, saxaabtayda qaaliga ah. Intaasna faan iga dheh, ma garateen? Intaasna waa faan. Inkii hadda waxaan ku darayaa marka wax yar, waxaan hadda ku darayaa marka sheegan sabiib. Isaga laftiisa inaa la dubaa la rabaa, asxaabta qaaliga ah. Mar kaligiisa saliidda shuf lagu soo siina way jirtaa, laakiin hadda sanaan u rabaa. Asxaabta qaaliga, raalli ahaada, telefonaa isoo galay. Halkan aan ku guray sabiibkii iyo basashii qaar, halkana in baan kula haray. Marka hadda waxaan ku darsanayaa yaanyadii iyo kamsartii iyo waxaan isku soo shiitay ama tamaatadii, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, ma rabi toonta iyo kamsartii waxyaabahaas inay aada u gubtaan. Waxaan kaloon hal mar kula darayaa bariiskii, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, intanaan si fiican iskugu shiilayaa. Markay la socdaa saxaabtayda, maasha Allah. Asxaabtayda, waxyar markuu saas u shiilmay, waxaan ku darayaa hadda xawaajiyada iyo alaabtan. Intana haddana jab ku siinayaa. Maasha Allah. Asxaabtayda qaaliga, markaan intaa ku daray hadda waxaan sameynayaa haddana waxaan ku darsanayaa maraq. Hilib baan waxay ku karkarsaday. Marka biyaha ma rabo inay intaas ka bataan, asxaabta qaaliga, qoraxa ay hayso, waxaa laga yaabaa inay kamaradu cawar cawar noqoto, raalli ahaada. Asxaabta qaaliga, biyaha aan rabo inaan ku kariyo bariiska intaas aad xataa kor ugama soo marsana, sababtaa waxaan rabaa inaan ovenka geliyo, asxaabtayda qaaliga ah. Marka hadda waxaan soo qabsanaya waxyaabihan kor uga xidhaayay, alamyooga iyo waxaas. Asxaabta qaaliga, waxaan ku horreysiinayaa warqadan oo ovenka la gashto ayaan ku horreysiinayaa marka hore. Kabacdina waxaan ku xijisiinayaa alamiyooga.
Maasha Allah, marka si fiican aan ugu xirayaa saxaabtayda. Kamarada inaan dhigto waaye, sababta keliya guriga joogo. Allah, saxaabtayda qaaliga, marka hadda saas ugu xidhay, alamyowgii dhag ku siiyey geesaha dhan iyo warqadii. Hadda waxaan saarayaa disida daboolkeedaan dhag kusii siinayaa. Marka maasha Allah, saxaabtayda qaaliga, ovenka ayaa waxaan uga dhigayaa 200 kor iyo hoos. Dabeedna ovenkaan gelinayaa insha Allah. Siduu kusoo baxana waa la wada soconaa. Waxyaabaha kale ayaan sii diyaarsanaya, la socda asxaabtayda. Halkana waxaan ku haystaa hilib yar oo jiira. Hilibka jiirka waxaan kala baxay ahayd maraq yar, 2 bakeeri oon ku biyeystay bariiska. Marka hadda intana waan isku shiilayaa. Waxaan rabaa inuu iisoo guduuto. Waxaan ku darayaa isbinaad yar. Markuu si fiican iigu guduuto isbinaadka, biyar baan hufka soo siiya, waa soo karkariyey laana isbinaadka ka waaweyn yaro qaraaraa ku jiro. Marka hadda waxaan sameynaya, markuu kan ii guduutaan isagana ku darayaa, bariiska lagu kor cunayaa. Marka waa kaasaa, saa ula socda asxaabta qaaliga. Markuu siis u guduutay hilibka, waxaan ku darayaa hadda basasha. Marka shayga ugu aan ku darayo kale waxa weeyaan isbinaadka, laakiin isbinaadka maadaama bisil yahay, kaliya waxaan rabaa isagana inaan gadaal wax yar ka shiilo. Marka intaan raba haddana inay isku guduudato. Bariiskii wuu soo baxay, hadda waa kulayl maadaama ovenka ka soo saaray. Maraan iskaga qabanayaa daboolka, saxaabtayda qaaliga ah. Ops, kulayl kulayl, ilaah waana gubin. Halkaas waan ka tuuray, maasha Allah. Bariiska asxaabay waa kan ovenka lagu soo kariyey. Calaashaan bariiska kale waa sida u bislaanaya, ka kaleba oo kor lagu karin u bislaanaya, laakiin kana ka dhadhan macaan, saxaabtayda qaaliga ah. Marka hadda waxaan ku darayaa sabiibtii iyo basashii aan shiilay. Maasha Allah, saxaabta qaaliga ah. Marka hawsha sidaas waaye, way socotaa. Fiidiyaasha kulli asxaabta inimadooda tusi kara. Kanaan ku daray, kanaan ku daray. Hadda halkan spinachkii baa iigu karsamayay iyo hilibkii jiirkii. Marka insha Allah waxaan rabaa inuunan igu dheeraanin oo boobsiiyo. Marka asxaabtayda ila socda. Asxaabta qaaliga ah, haddana waa tan hawshiisan ay u socotaa. Waxaan soo shiilayaa chicken chibiska, kaarootada, babrikada, nashadaasaan soo qaatay amase waraangada xalwada, si aan calaashaan u saarsaarto chickenka. Marka maasha Allah saxaabey, marka hadda wixii kaloo dhan waan sameeyey. Tan ukunta mar horaan kusoo dhex darsaday, uma baahna inaan ukun calaashaan kale intaan weel ku shubta hadda aan dhex geliyo. Markasanaan usoo qabanaya, ukunteedii way leedahay, maasha Allah. Saas markaan nashada ku dhaho amase waraangada, kabacdi halkan aan kusii ridayaa, kanaan haddana ku sameynaya, sababtoo ah waa kan uu iigu jiraa, maasha Allah. Sidanaan rabaa inaan ku dubo. Marka asxaabtayda qaaliga ah, ukuntaada iyo waxaagii xawaajiyadaada markaad xaan kusoo samaysato, kusoo habaysatid, tanaad ku ridaysaa, kabacdina kanaad kusii ridaysaa, kaale arag bay kusoo baxaysaa. Marka ila socdaa asxaabta. Maasha Allah saxaabeey, hawshii saasay kusoo dhammaatay. Chickenkii iyo digaagii, mooskii, cabitaankii, casiirkii waa kaas, kaarootadii, baradhadii, barbaroonigii, ansalaatadii, bariiskii. Maasha Allah, hawsha saasay kusoo dhammaatay. Asxaabtayda qaaliga ah, fiidiyahan insha Allah waxaan isku daya inaan hadda soo geliyo. Haddii aad calaashaan wax ka faa'iidaan, maasha Allah, asxaabtayda sabis absiya, maxay hedaani, hoostaga kusoo qora insha Allah commentiga. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaan muslim, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.